Waxaana bulshada iyo dowladda Somaliland ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalkaasi oo uu sheegay inuu noqon doono mid aad u culus.
Mar baa isku keen hadhay, dagaallo horeynu soo wada gallay, mar labaadkaas waa dagaal dambe oo runtii ay soo abaabulayaan xukunka maanta jira, halka laga eegiyo inaynu wadahadal wax ku dhammaysanno. Marka anigu ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inaynu dhisanno ciidamadeenna qalabka sida si aynu u daafacanno Somaliland, isla markaana adduunyadu maanta luqadda kale ay fahmi karaysaa waxa weeye waa ta xoogga. Waxaa kaloon soo jeedina dhalinyarta reer Somaliland u soo jeedinaya jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxaya dhammaantood inay galaan muxuu ahaaye khidmadda muxuu ahaaye waddanigaa galaan, oo ay labada sano ee hore loo oggolaado inay u tababartaan militariga ay galaan, si aynu dalkeenna u difaacanno oo aynu u tusno walaalaheennaynu hungureeyey reer Soomaaliya inaynu nahay dad aan dib loo qabsan karin.